Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegay gacan ku haynta deegaan aan idhaahda waa deegaanka Caliganey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dilay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casho sharaf u sameeyey mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga oo ka qayb galay curashada 15 sano guuradii kasoo wareegatay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo mar kale u hanjabay Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, aan idhaahda waa deegaanka Caliganey oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Deegaankan ayaana waxaa horey markaasi waa berigii hore ee saaka u galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay barqanimadii maanta ay gudaha u galeen markii halkaasi isaga carareen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Axmed Xaanshi Cali Cagi iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Deegaankan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay deegaan istaraatiiji oo muhiim ah, islamarkaana ilaa dhowr wado oo kala duwan ayaana sidoo kale gala deegaankan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay doonayeen inay kusii sugnaadaan deegaanka Caliganey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa la sheegay in ay miino ay ku aasayeen suuqa xoolaha ee deegaanka Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Suuqaas ayaana sidoo kaleeto lagu ganacsadaa maalintii, waxaanay kooxdu ay markaasi ay dooneysay inay miino ay ku aastoon, laakiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo howlgallo kala duwan wada ayaana waxay markaasi ay ka warheleen arrinta la xiriirtay in ay kooxdu markaasi ay dooneysay in ay aasto miinadani, laakiin ciidamada ayaana si toosa u toogtay, iyagoona soo bandhigay meydadka labadii xubnood ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in miinadani ay markaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyay feejignaan xoogan waxay gelisay ciidamada ku sugan magaalooyinka, xilli markaasi dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay markaasi wadaan ciidamada dowladda, kuwaasoo furimaha iyo goobaha difaaca istaraatiijiga ee muhiimka ah ka wada howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda. Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaana howlgalladan inta ugu badan ay ka socdaan, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaarayaan dhaqdhaqaaqa guud iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu casho sharaf uu ku maamuusay mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga, kuwaas oo ka qayb galay 15 sano guuradii kasoo wareegatay markii xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga uu bilowday. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale Turkiga wax ugu mahadceliyey dadaalada kala duwan ee garab istaagga buuxa uu u muujiyey Soomaaliya, isagoona sidoo kale ku taageeray in ay tahay midda keliya oo markaasi aan lagu dhiirigelinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in xilli adag oo 2011-kii ahayd ra-iisul wasaarihii xilligaasi Rajab Tayyip Erdogan, haddana ah madaxweynaha talada haya, uu go-aan uu qaatay, taasoo la xiriirta in indhaha caalamka lagu soo jeediyo Soomaaliya, isagoona booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Erdogan waxa uu tilmaamay in Soomaaliya xilligaasi marxalad adag ay ku jirtay, islamarkaana caawinaad deg deg ah ay u baahneyd. Xilligaasi gargaarkii iyo gurmadkii ugu horreeyey ayuuna ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u sameeyey, waxaana intaas wixii ka dambeeyey bilowday xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Turkiga ayaana waxa uu intaas ka dambeeyey uu ka qayb qaatay waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto in Soomaaliya u tababaray kumanaan askari. Ciidamada ugu awooda badan ee xilligan ay leedahay Soomaaliya ayuuna sidoo kale Turkiga uu tababaray, waana ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga markaasi door weyn oo muuqda ka qayb qaadanaya howlgallada iyo sidoo kale dagaalada guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sanadkaasi kumanaan askari ayuuna sidoo kaleeto Turkiga u tababaraa Soomaaliya. Xerada ugu weyn ee caalamka uu ku leeyahay Turkiga.
Ayaana waxay ku taallaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu sidoo kaleeta haatan Soomaaliya usoo saaraya shidaalka, taasoo iyadana ah midda kale ee markaasi aan lagu bogaadinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Soomaalidu aysan marnaba iloobi doonin abaalka uu Turkiga uu u galay. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaciyey in Iiraan ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wado, islamarkaana maraakiibta qaarkood ay marinka Hormuska gulayso, taasoo uu tilmaamay madaxweyne Donald Trump in tallaabo deg deg ah uu qaadi doono. Trump ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in xilligan durbaba ee markaasi ay soconayso arrintan in laga jawaabo, sida uu tilmaamay. Waxaana uu Iiraan ugu baaqay in aysan marnaba wadahadalada aysan fashilinin, sida uu markaasi hadalku dhigay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu shaaciyey in Mareykanku awood u leeyahay inuu gebi ahaanba uu gacanta uu ku dhigo Iiraan, laakiin wax badan uu xeerinayo, islamarkaana uu doonayo in Iiraan ay markaasi wadada saxda ay kusoo laabato, islamarkaana aysan noqonin dal markaasi dhibaato ku ah dunida. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.